Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo qayb kale oo muhiima. Qaybtan oo ah barnaamijkeena labaad, waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey guusha muhiimka ah oo ay sheegteen inay gaareen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka Xamaas. Waxaynu eegi doonaa goobaha lagu bartilmaameysaday ciidamada Israa'iil iyaga oo qabardaar ah. Si gaar ahaaneed waxaynu dul istaagi doonaa magaalooyinka gudaha Israa'iil ka tirsan ee maanta sidoo kale gantaalada lagu garaacay. Maxaa ka dhacay masaajidka Al Aqsa? Maxay ciidamada Israa'iil ay u weerareen guriga imaamkii masaajidkaasi iyo qaar ka mid a culimmada masaajidka guryo ay ku lahaayeen dhinaca Daanta Galbeed oo ciidamada Israa'iil ay ku xoogan yihiin? Waxaa kaloo aan eegi doonaa lix arrin oo dagaalyahanada Xamaas u horseedi karaysa in guul muhiim ah ay ka gaaraan dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Lixdaasi arrinna ugu yaraan shan ka mid a waa waxyaabo ay qabiir ay ku yihiin dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Waxyaabihii ugu dambeeya soo kordha intaan barnaamijka ku guda jirno ayaan sidoo kale eegi doonaa. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Xarunta Marwa Fertility Center waxaa loo aqoonsaday xarunta ugu wanaagsan ee daweysa cudurrada keena dhalmola'aanta ragga iyo dumarka. Fadlan booqo xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Haddii aan ku horumarno, ciidamada Israa'iil ayaa maanta waxay xoog ay ku galeen mid ka mid ah dhismayaasha ku yaala xaafadda lagu magacaabo Al Suwane. Xaafadan waxay ku taallaa dhinaca iyo magaalada Qudus oo ciidamada Israa'iil ee xoog ay ku haystaan. Waxay halkaasi ay ku weerareen guriga uu degan yahay mid ka mid ah wadaadada masaajidka Al Aqsa. Wadaadkan oo lagu magacaabo Sheekh Cikrame Sabri ayaa waxa ay weerareen gurigiisa. Lama sheegin sababta rasmiga ee ka dambeysa iyo waxyaabaha ay gurigaasi ay ugu yaraan ku tuhmayeen. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in wadaadka lagu magacaabo Sheekh Cikrama Sabri in uu ka mid yahay wadaadada sida weyn loo yaqaano ee ku sugan magaalada Qudus. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu yahay maamulka ugu sarreeya culimada magaalada Qudus, waana mufti si weyn looga yaqaano guud ahaan magaalada iyo shucubta Falastiiniyiintan ay garanayaan. Waxaana lagu waramayaa in shahaadada heerka labaad ee jaamacadda uu ka diyaariyey kuliyadda shareecada, waxaana uu ka qaatay shahaadadaasi jaamacadda lagu magacaabo Alnajax, jaamacaddan oo ku taala magaalada Nablus ee dhinaca Daanta Galbeed. Waxaana lagu waramayaa in uu yahay wadaad si weyn looga yaqaano guud ahaan deegaanada Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Tan iyo dagaalka markii uu dib uu bilowday Jimcihii, 700 oo ruux ayay maraysaa tirada dadka ku dhintay kuna dhaawacmay dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Dhinaca waqooyi iyo bartamaha iyo koonfurta, xitaa marinka Rafaxna kala soc ma lahan goobaha ay ku dhacayaan gantaalada. Agaasimaha guud ee dhanka warbaahinta ee magaalada Gaza ayaa warbaahinta goordhow la hadlay, waxaana uu xaqiijiyey 24kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 700 oo ruux in ay dhinteen, dhaawacyana ay soo gaareen. Lama sheegin ilaa iminka macluumaadyo kale, laakiin ma jirto meel amni ah marka laga hadlayo guud ahaan magaalada Gaza. Guutada Ciisediin Alqasam ayaa goordhow waxay daabaceen macluumaadka ku saabsan inay bartilmaameysadeen goob ay isku urursanayeen ciidamada Israa'iil, waxaana ay sheegeen in halkaas ay ku dileen qaar ka mid a ciidanka. Waxaa kaloo ay soo saareen macluumaadka ku saabsan inay bartilmaameysadeen deegaanka Maajin lagu magacaabo, deegaanadaas oo marinka Gaza ku dhow, sidoo kalena ah goobaha sida xoogga lagu deegaameeyey. Waxaana lagu waramayaa inay halkaasi maanta ay gantaalle ay ku garaaceen. Waana markii ugu horreysay oo deegaankan ay dagaalyahanada Xamaas ay bartilmaameysadaan tan iyo markii Jimcihii dagaalka uu dib u bilowday. Arrintan waxay kusoo beegantay iyadoo maanta oo Axada ay sheegeen guutada Ciisediin Alqasam in lix ka mid a ciidamada Israa'iil ay ku dileen hal goob, kadib markii miinooyinka dhulka lagu aaso ay la eegteen fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen dhanka bari ee xaafadda lagu magacaabo Johri Aldiiq. Sidoo kale guutada lagu magacaabo Alqudus oo ah garabka Islamic Jihaad ee dhanka militariga waxay shaaci ka qaadeen saldhigga Racim iyo saldhigga kale ee lagu magacaabo Miftaahim iyo goobo kale inay maanta gantaalo ay ku bartilmaameysadeen. Dhammaan saldhigyadan waxay ku yaalaan meel ka baxsan magaalada Gaza, waxaana gaaray gantaalada ay ciidamada guutada Alqudus ee garabka Islamic Jihaad ee halkaas ay ku tuureen. Sidoo kale guutada Ciisediin Alqasam ayaa soo saaray macluumaad kale oo waxay yidhaahdeen: maanta waxaan bartilmaameysanay qaar ka mid a taangiyada dagaalka ee Israa'iil, waxaana lagu weeraray gantaalka loo yaqaano Alyasin 105. Waa gantaal ay Israa'iiliyiinta si weyn u yaqaanaan, waana gantaalka garabka laga tuuro ee lagu baabi'iyey taangiyada dagaalka ee ciidamada Israa'iil. Guutadu waxay sheegeen marka shan ka mid ah ee goobaha ay taangiyada kala duwan ay yaaleen ayaa ay bartilmaameysadeen.
Saddex ka mid ah gaadiidkaas waxaa la sheegay in gebi ahaanba la burburiyey, laba kalena gantaalada ay ku dhaceen, laakiin aysan u burburin sidii la doonayay. Weerarkaas waxa uu ka dhacay dhanka bari ee xaafadda lagu magacaabo Dayr Albalax. Dayr Albalax waxay ka tirsan tahay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxaa kaloo ay sheegeen arrinta muhiimka ah in dagaalkooda uu ahaa ku dhifo oo ka dhaqaaq, yacni guerrilla war midka loo yaqaano, oo ay gantaalada inta ay dhulka kala soo baxeen ayay ku bartilmaameysadeen taangiyada dagaalka ee ciidamada Israa'iil, halkaasina saddex taangi ayay ku burburiyeen. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in 24-kii saaci lasoo dhaafay laga burburiyey ciidamada Israa'iil in ka badan 10 taangi. Sidoo kale guutada Ciisediin Alqasam waxay baahiyeen goordhow in dagaalkii ugu qadhaaraa maanta uu ka dhacay xaafadan lagu magacaabo Beyd Xanuun. Waxay sheegeen halkaas in ay si gaadma ah ay ku bartilmaameysadeen ciidan badan oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo aanan ka warhaynin weerarka ku dhifo oo ka dhaqaaqda ah. Waxaana ay sheegeen in gantaalada nooca loo yaqaano TBG ay ku bartilmaameysadeen ciidamada Israa'iil, halkaasina ay ku duqeeyeen. Marka maanta xaafadda Beyd Xanuun iyo Dayr Albalax iyo xaafado kale oo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza waxaa ka dhacay mid ka mida dagaalkii ugu adkaa. Dagaalkaas oo faraha looga gubtay, khasaare badan ayaa lagu gaarsiiyey ciidanka Israa'iil. Saacadaha soo socdana, sida aynu uga barannay dagaalyahanada Xamaas, muuqaallo caddaynaya weerarada ay fuliyeen ayay soo bandhigi doonaan. Dagaalka maanta ka dhaca marka xaafadahaas waxaa la sheegay inuu Israa'iil iyo ciidankeedaba soo xasuusiyey wixii qabsaday maalmihii ay weerarka dhanka dhulka ah ay ku soo qaadeen dhinaca waqooyi galbeed magaalada Gaza 27-kii Oktoobar. Sidaasoo ay tahay, maanta waxay caddaynayaan dagaalyahanada Xamaas inay qaadeen weerar dhowr jiha ah oo ay ku weerareen fariisamaha ay ciidamada Israa'iil ay lahaayeen deegaanada ku xeeran magaalada Gaza iyo xarumo kale oo muhiim ah, waxaana la gaarsiiyey ciidanka Israa'iil khasaarihii ugu badnaa. Mar walba oo ciidamada Israa'iil khasaare sidaasi u xoogan ay la kulmaan, waxa ay jawaabtooda noqotaa bartilmaameysiga goobaha rayidka. Xaafadda lagu magacaabo Al-Shujaaciya maanta gelinkii dambe waxaa ku dhacay, ugu yaraan saacad ilaa iyo 30 daqiiqo ka hor, waxaa ku dhacay gantaaladii ugu badnaa. Ciidamada Israa'iil diyaaradahooda dagaalka ayaana halkaasi waxay ku burburiyeen dhismayaal aada u tiro badan. Muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinaya dadka rayidka ah waxyeelada soo gaartay, kuwaasoo la geynayo xarumaha caafimaadka ee magaalada Gaza. Sidaasi oo kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay maanta ay bartilmaameysadeen gudaha Lubnaan oo shalay ay kala kulmeen dagaalkii ugu xooganaa, maadaama talisyada guutooyin ciidamada Israa'iil ka tirsan ay burburiyeen ciidanka Xisbullah. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iilna waxa uu leeyahay weerarkaynu ka fulinay gudaha Lubnaan goobo badan ayaan ku bartilmaameysanay. Warbaahinta Israa'iilna waxay baahinaysaa, iyadoo khubaro soo xiganaysa, in weli Xamaas aan la gaarin waqtigii la baabi'in lahaa, yacni gebi ahaan Xamaas la burburin lahaa. Sidaasi waxaa laga baahiyey weliba raadiyaha ciidanka, iyadoo oo khubaro dhanka militariga la wareysanayo ayaa raadiyaha ciidanka Israa'iil waxa uu leeyahay dhaqdhaqaaqa Xamaas weli waa kuwa jira, wayna adag tahay in la burburiyo, dagaalkooduna waqti dheer ayuu socon karayaa oo inay dagaalamaan ayaa ka go-an. Waxaa kaloo qoraalka laga baahiyey raadiyaha ciidanka, iyadoo khubarada la wareysanaya qayb ka ahaa, in Yaxya Sinwar oo aad ay u baadigoobayaan weli uu yahay awoodda maamulaysa ama kala hagaysa dagaalyahanada Xamaas. Haddaba waa maxay lixda ilaa iyo shanta qodob ee caalamka idil si weyn u falanqeynayo ee guusha u horseeday una horseedi doona dagaalyahanada Xamaas haddii ay sii dagaalamayaan? Midda koowaad waxay tahay awoodda guurguurta. Dagaalyahanada Xamaas waa kuwo fudud ciidan ahaan, sidoo kalena waxay haystaan qalab aada u fudud marka lala barbardhigo ciidamada ay la dagaalamayaan. Waxaana taasi lagu waramayaa inay tahay mid ka mid a istraatiijiyada dagaalka ee ciidamada ama dagaalyahanada Xamaas. Si weyna waxay ugu dheereeyaan dagaalka ku dhifo oo ka dhaqaaqda ah, waana midka ay ku burburiyeen taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil, sidoo kalena ay ku dileen qaar ka mid a ciidamada Israa'iil. Marka dagaalyahanada Xamaas oo ah kuwo aada u fudud, hub fududna sita, waxaa u sahlan in wadooyinka qaar iyo meelaha jajaban inay ka gudbaan, laakiin ciidamada Israa'iil taasi uma fududa. Waana qorshaha koowaad oo haddii ay kusii dhaqmaan dagaalyahanada Xamaas guul u horseedi doona, marar badanna ay ku guulaysteen. Arrinta labaad waa awoodda isqarinta ay u leeyihiin. Dagaalyahanada Xamaas waxay awoodaan markiiba inta ay weerar fuliyaan haddana markiiba inay isqariyaan, waana midda ilaa iminka ciidamada Israa'iil ay la yaaban yihiin, oo dagaalyahano inta ay taangiyadoodii ay gubaan iyaga oo arkaya, kadibna gebi ahaanba ay weynayaan.
Oo ciidamada Israa'iil way ku adag tahay inay dhex maraan baabuurtooda ama ciidankoodaba qaar ka mid a wadooyinkii iyaga ay burburiyeen, si gaar ahaaneed dhismayaasha oo markii la dumiyey ama la burburiyey wadooyinkii qaar gebi ahaanba xiray. Sidaa daraaddeed dagaalyahanada Xamaas waxay awoodda u leeyihiin inay isqariyaan. Waxay soo qaadayaan weerar, kadibna godkooda ayay dalaq dhahayaan. Godadka oo isku dhow marka iyo burburka baaxadda leh ee magaalada Gaza waxa uu fursad muhiima u noqday dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Arrinta saddexaad, toogashada ama shiishka. Dagaalyahanada Xamaas hogaankooda ugu sarreeya 2014-kii waxay soo bandhigeen inay soo saareen qori muhiim ahaa, qorigaas oo loogu magacdaray Gool. Waxaa la sheegay qorigaas ku dhawaad 2 kilomitir inuu wax ka toogan karo, waxna ka dili karo. Waana mid ka mid ah ahdaafta ugu muhiimsan marka magaalo lagu dhex dagaalamayo, sababtoo askariga inta uu dabaq kuu fuulo ayuu meel dheer kaa tooganayaa adiga oo aanan arkaynin. Waana arrinta saddexaad ee guusha u horseedaysa dagaalyahanada Xamaas. Arrinta afraad waxaa lagu tilmaamay dagaalkii Stalingrad. Dagaalkii Stalingrad waa la wada xasuustaa, sanadkii 1942-dii markii Jarmalka iyo ciidamadii Ruushka ay dagaalameen, waa tii ciidamada Ruushka ay guul ay gaareen, sababtoo ah waxaa lagu xasuustaa qeybtii muhiimka ah ciidamada shiishka ay ku lahaayeen baabi'inta ciidanka ugu badan ee uu hogaaminayay Hitlerkii Jarmalka. Oo markii magaalada Stalingrad ay galeen, dhibaato badan ayay ciidamadii halkaas ay kala soo kulmeen. Arrinta kale waa la qabsiga jawiga. Dagaalyahanada Xamaas waa kuwo luuqluuq u yaqaana xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaza, sababtoo ah way ku dhasheen, wayna ku barbaareen. Laakiin ciidamada Israa'iil theory ama aragti ayay ka haystaan oo luuqan luuqa kale ee ku xiga ma garanayaan, halka uu geynayana ma garanayaan. Sidaa daraaddeed marka dagaalyahanada Xamaas arrintaasi waxay u noqotay fursad kale oo muhiim ah oo ay ku baabi'inayaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan furmaha dagaalka. Oo ciidamada Israa'iil ilaa hadda waxayba la yaaban yihiin halka ay dagaalyahanadan kasoo baxayaan, sababtoo mar walbo is yidhaahdaan wadda ayaad furateen, waxay la kulmaan ciidan badan oo raxan raxan u socda, kuwaas oo taangiyadooda iyo askartoodaba baabi'inaya. Arrinta lixaad ee ugu muhiimsan waa arrinta la yidhaahdo dagaalka khiyaanada. Tusaale ahaan, dagaalyahanada Xamaas marka ay doonayaan inay ciidamada Israa'iil ay ku jiidaan goob miinooyin iyo waxyaabo badan lagu aasay si taangiyada Israa'iil loo burburiyo, waxay culeys ay saarayaan dhinaca kale oo ay dagaal xoogan uga soo qaadayaan. Sidaa daraaddeed ciidamada Israa'iil waxay ku fakarayaan in dhinacan culeys weyn uu ka saaran yahay oo ay ugu yaraan dhinaca kale kasoo wareegtaan si ay dhabarjibin ay u sameeyaan. Laakiin maxaa dhacaya? Waxaa loo jiidaya oo la geysanaya halkii loogu talagalay, kadibna halkaas waxaa lagu baabi'inayaa taangiyadooda iyo ciidanka kale ee lugeynaya. Waana mid ka mid a istaraatiijiyadaha dagaal ee ugu adag oo ay sida weyn u yaqaanaan dagaalyahanada Xamaas. Khubaradu marka waxay leeyihiin lixdaas arrin haddii ay sii joogteeyaan ciidamada Xamaas, guul weyn ayay ka gaari doonaan dagaalka soconaya. Maxay kula tahay adiga? Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.